Kusoo dhawow Sheekh Maxamed barnaamijka.
Shukran.
Su-aasha ayaa waxay tahay ugu horeysa barnaamijka, shareecada islaamku maxay ka qabtaa ka ganacsiga sigaarka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Sigaarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muxaramaadka ah ee shariicadeenna aan ku bannaanayn in la isticmaalo rag iyo dumartoona. Taxriimkiisa iyo xaraamtinimadiisuna laba arrimoodba oo asaas bay u yihiin. Qowluhu tacaala, nabiga Ilaahay markuu soo diray waxyaabuu la soo diray uu ka sheekeynayay, wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa wan wanaagsan inuu xalaal uga dhigo, waxyaabaha xunxunkaana uu ka xaaraantinimeeyo. Marka sigaarku xataa kuwa caba markaad waraysato waxyaabaha xunxun buu ka mid yahay. Sababta labaad ee taa ka sii daranna waxaa weeye dhibka caafimaad ee uu leeyahay. Adduunyada dhan waxaa laga dhaqayliyo laga dhawaaqay maadadan sigaarka laga sameeya tubaakada qaabkii loo isticmaalaba khatarta caafimaad ay dunida ku leedahay, ilaa kuwii sameynaya ay korka kaga qoraan in badan oo ka mid a inuu khatar yahay. Qarnigii hore ee labaatanaad, waxaa qarnigii labaatanaad waxaa lagu qiyaasay sanadkii 1 milyan baa u dhiman jirtay sigaarka isku celcelis, oo 100 milyan bay qolyahan hay'adda caafimaadka ee adduunka ay soo saareen. Qarnigan labaad wuu shan jibaarmay. 2004-tii baan xasuustaa warbixinta ay soo saareen, wuxuu ahaa 5,400,000 baa u dhimatay. 5,400,000 baa u dhimatay sigaarka dartii. Saa darteed baa dunida marar badan laga mamnuucay meelaha dadku wada jooga, suuqyada, tareenada, basaska meesha la raacayo, waayo dhibkiisu kuma eka keliya qofka cabaye, qofka qiiqiisu gaarayana waa dhibaya. Wuxuu hadduu xaraam yahay, lacagta laga sameeyo ka ganacsigiisu waa xaraam. Nabigana sala allahu alayh wasalam ummadihii inaga horreeyey ee yuhuudda ahaa baa lagu lacnaday markii hilibkii iyo baruurtii laga xarimay iyo baktigii, baa intay shiileen oy subagii gadeen bay lacagtii cuneen. Nabigana waxaa ka sugan oo kale sal ly slam, in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana, Ilahay waxaduu xaaraan ka dhiga lacagtiisana xaaraan wey. Saa darteed sigaarka iyo ka ganacsigiisuna waa xaraam. Inagoo dee fuqaha shaaficiya haddii aanu hayna, dee masaa'ilka minhaajka ku qoran bay ka mid tahay tubaakadu inay xaaraamta. Markay ka hadlayaan waxyaabaha najaasaadka iyo xaaraantinimada waxaa ka dhexeeya iyo khamriga najaasadeeda, waxay yidhahdaan waxyaabaha xaaraanta ah laakiin aan najaasada ahayn tubaakaday tiriyaan, oo najaasada wax kastoo qoyan oo dareeraya. Markuu Imaam Nawawi minhaajka ku yiri, markuu isaga laftiisu fasiraya kitaabkiisa yar ee Daqaa'iqul Minhaajka la yidhaahdo, waxaan sidaa u iri, waxaan iska ilaalinayay buuri tubaakada iyo waxa lamidka, ama tubaaka dheh ama albang dheh, baan albanji dheh, baan iska ilaalinayay, waa xaaraam laakiin nijaasa taabashadeedu maaha uu lahaa. Marka xataa fuqahadeenu sidaasay qabeen inay xaaraam tahay. Marka Ilaahi ha laga yaabo cunitaankeeda iyo cabitaanka tubaakadana ha la iska daayo, naftana ha loo turo, ka ganacsiga xaaraamtana ha la iska daayo. Bilahi towfiiq.